Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ayna daawanaysa ay ku soo dhowaada warkii dunida oo si toosa idinkaga imaanaya RTN istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idiin warrami doona jeerkan anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Iyadoo dabeyl isbedel si weyn looga dareemayo geeska Afrika ayaa haddana waxaa si weyn uga hadlaya madaxda ka soo jeeda Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdixakiin Camey ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo isku soo dhawaashiyaha ay gaareen saddexda dowladood ee sida weyn isku garab yaalla ee Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Camey ayaa sheegay in waqtigii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada uu sii dhammaanayo, isagoo intaa ku daray inay si weyn uu uga jiro maamul goboleedyada qaarkood oo doorashooyin isku diyaarinaya. Isagoo la hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada hadda waa uu sii baaba'aya, maxaa yeelay Waare waad ogtihiin waa uu isaga baxay, Shariifna waa isaga tegay Koonfur Galbeed, inta hartay hadda doorashooyin ayaa ku soo fool leh. Sidaa daraaddeed kulo weyn oo iskaashi oo la sheegi karo iminka ma jiraan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Camey ayaa soo dhoweeyey isbedelada siyaasadeed ee ka jira dalalka geeska Afrika ee lagu dhisayo nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliyana ay ka mid tahay, buu yidhi. Waxa uu ku eedeeyay dowlad goboleedyada inay intaa ka soo horjeedaan iyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo uu sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu meesha ka baxeen madaxweynayaashii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, haddana weli golaha waa mid sii shaqeeya, waxaana guddoomiye ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay warmurtiyeed soo saaray lagu taageerayo go-aankii aqalka sare ee soo afjaridda khilaafkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hadalka Camey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka hogaamiyaashooda iyo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho oo madmadow ku kala dhex jiray. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee NISA ee Soomaaliya ayaa waray soo saarta waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii soo maleegay weerarkii lagu qaaday 9-ka bisha Nofembar hotelka Saxafi ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarka NISA ay sheegeen in raggii ka dambeeyay ay soo qabteen ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan oo si weyn looga yaqiinay Soomaaliya. War lagu daawacay bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a raggii ka dambeeyey weerarkii 9-kii bishan lagu qaaday hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa qoraalkan kuma aysan sheegin magaca qofka ay soo qabteen ee ka dambeeya weerarkii hotel Saxafi oo ay ku nafaayeen tiro ka badan 50 ruux, halka dad ku dhow 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Marar badan oo hore sidaan oo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgal ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxaha dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda iyo ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee marka laga soo tago qoraalka hay-adda ma soo bandhigin magacyada iyo sawirada dadka la sheegay in gacanta lagu soo dhigay. Ma jirto tafaasiil intaasi dheer oo laga bixiyey howlgallada ciidamada amnigu ay sameeyeen marka laga reebo in howlgalka u dhacay iyo in xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa dowladda ka soo horjeeda ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweysay amaba boggooda Twitter-ka ay ku sheegtay in wasiirka amniga Soomaaliya uu soo dhaweeyo howlgallada ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu kula kulmay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda gargaarka ee Mareykanka.
Kulanka ayaa waxaa si weyn looga hadlay, sida wararku ay tilmaamayaan, geedi socodka maamul ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Nairobi uu kula kulmay danjiraha dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo madaxa hay-adda USAID ee Jeffrey Buchan. Gudoomiyaha ayaa la wadaagay danjira Yamamoto horumarada kala duwan ee uu sheegay maamulkiisa inuu ku tallaabsaday ee gobolka Banaadir, dadaalada dib u dejinta barakacayaasha, caqabadaha jira ee la xiriira dhanka amniga iyo hiigsiga maamul ee ku qutama dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda. Dhankiisa danjiraha ayaa lagu soo waramayaa, sida wararka shirkaasi laga helaya ay tilmaamayaan, inuu ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir qorshayaashooda horumarineed iyo xaqiijinta hiigsiyada ay tiigsanayaan. Waxaana uu tilmaamay sida ay uga go-an tahay in kaalintooda ay ka geystaan horumarka amniga iyo bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho iyo madaxa hay-adda USAID ayaa ka wada hadlay sida ay gacan uga geysan lahaayeen waa hay-adda gargaarka Mareykanka ee shaqa abuurka dhallinyarada caasimadda iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee dhowaan la qorsheynaya in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, si ay u yimaado maamul dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin oo golo deegaan ka soo dhexbaxa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay danjiraha Denmark u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta taageerada dalkaasi ay u fidayaan gobolka Banaadir, islamarkaana ay ballaariyaan mashaariicda horumarineed ay ka fuliyaan ama ay ka fulinayaan gobolkaasi Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa safar shaqo hadda ku jooga dalkan Kenya, halkan uu kulamo kula qaadanayo qaar ka mid ah madaxda, kuwaas oo ku saabsan dardargelinta barnaamijyada horumarineed ee caasimadda uu la yeelanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta beesha caalamka iyo danjirayaasha saaxiibka la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Injineer Yariisow iminka uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, haddana dowladahan uu la kulmay iyo weliba hay-adaha ayaa dhammaantood waxaa la eegayaa kulimadiisa waxyaabaha ka soo baxa iyo sida maamulka gobolka Banaadirba ay uga faa'iidaystaan. Halka warkaasi saaxiibayaal aad kala socotaana waa muuqbaahiyaha RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Iyadoo dagaallo xoogan ay ka soconayaan gudaha waddanka Yemen, islamarkaana dad fara badan oo rayidihii ay ku dhinteen, kuwo kalena ay waxyeello ka soo gaartay, xaaladii bini-aadinimo ee ugu darnayd ee dhinaca bini-aadinimadana ay ka taagan tahay waddankaasi, ayaa waxaa iminka lagu soo waramayaa in mucaaradka iyo kooxaha dowladda ka soo horjeeda iyo dowladdaba isbuuca soo socda lagu wado inay kulan yeeshaan, kaasi oo looga hadlayo xaaladda nabadgelyada waddankaasi, islamarkaana la doonayo in lagu soo ebiyo colaadaha iminka ka aloosan waddanka Yemen oo ka mid ah dalalka ka tirsan Jaamacadda Carabta. Sida ay qortay wakaaladda wararka fidisa ee Reuters, safiirka Britain ee dalka Yemen Michael Aron ayaa khamiistii sheegay in wadahadalada ay Qaramada Midoobay garwadeenka ka tahay ee la doonaya in lagu soo afmeero colaadaha ka taagan waddanka Yemen la filayo isbuuca soo socda in lagu qabtay Switzerland. Waxa uu sheegay in safarka ugu horeeya ee wadahadaladaasi si weyn diiradda lagu saari doono in si weyn looga hadli doono xaaladaha ka aloosan waddanka Yemen iyo sidii colaadahaasi loo soo abyi lahaa, islamarkaana kooxahan ay u sameyn lahaayeen dadaal ku dhisan xabad joojin sida shacabka deegaanka ay meesha uga saaraan dhibaatooyinka iminka ay ku nool yihiin. Aron ayaa bogga ah uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku soo qoray in wadahadal ay yeesheen afhayeenka kooxda lagu magacaabo Xuutiyiinta ee magaciisu yahay Maxamed Cabdisalaan, waxaana uu sheegay inay imaan doonaan wadahadalkaasi la filayo in looga hadlo xaaladda ka aloosan waddanka Yemen. Boggiisa Twitter-ka ayuu sidoo kale kusoo qoray Michael Aron, danjiraha dowladda Britain u fadhiya waddanka Yemen, in xal siyaasadeed keliya lagu gaari karo in lagu soo gabagabeeyo colaadaha muddada dheer ee 40 sano ka badan ka taagan gudaha waddanka Yemen. Colaadahaasi dad fara badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, halka boqolaal kale ay ku barakaceen. Laakiin xaaladihii ugu darnaa ee bini-aadinimo ee caalamka soo mara ayay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarku ay ka digayaan inay ka dhacaan waddanka Yemen.
Haddii aan xal loo helin colaadahaasi lagu soo gabagabeynayo. Kadib iyadoo hay-adda Human Rights Watch ee dhinaca xuquuqda aadanaha ay dowladda Argentiin u gudbisay dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa hadda in guddiga ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha waddankaasi ay dalbadeen in loo soo gudbiyo eedaha lala xiriirinaya Maxamed bin Salmaan si ay u dheehdaan oo ay dib u eegis ugu sameeyaan. Hadalkan ayaa waxaa laga soo xigtay xafiis ay ku midaysan yihiin hay-adaha garsoorka ee waddankaasi Argentiin. War qoraal oo ka soo baxay guddiga ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha waddanka Argentiin Arbacadii ayaa lagu soo waramayaa in ay doonayaan ama qaramada hay-adda Human Rights Watch ay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan eedeymaha ay Maxamed bin Salmaan ay doonayaan inay kusoo eegaan iyo weliba ashtakooyinka ay soo jeedinayaan. Sidoo kale guddiga ayaa wasaaradda arrimaha Argentiin ka codsaday inay soo gudbiyaan wixii xog ah oo ay ka hayaan dhibaatooyinka ka taagan waddanka Yemen ee Sacuudiga uu ku lug leeyahay iyo weliba arrintii ka dhacday waddanka Turkiga, iyo sidoo kale ka codsaday Turkiga macluumaad dheeri ah. Waxaana dhinaca kale ay xog weydiisteen maxkamadda dambiyada adduunka, kuwaasi oo dhammaan la xiriirta haddii ay jiraan eedo ay u jeedinayaan Maxamed bin Salmaan. Qaadi ay soo xigatay wakaaladda wararka Reuters oo Argentiin ka tirsan ayaa waxa uu sheegayaa in arrimaha ay lasoo jeediyo ay yihiin dhammaantood kuwa furan, laakiin si gooni ay u eegi doonaan dilkii loo geystay saxafigii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi iyo colaadaha dhibaatooyinka badan dhaliya ee ka taagan waddanka Yemen. Hay-adda Human Rights Watch ayaa Isniintii ka codsatay waddanka Argentiin in ay dambiyada dagaalka uu galay Maxamed bin Salmaan sida uu ogol yahay dastuurkooda ay halkan ku eegaan, islamarkaana ay dacwada kusoo ogaan, kuwaasi oo ka dhana dhibaatooyinka bini-aadanimo ee weerarada Sacuudiga ay ka geysteen waddanka Yemen iyo weliba ololaha military iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ama qaabkii loo dilay Jamaal Khashoggi. Garsoorka ayaa waxay sheegayaan inay soo gaareen dhammaan macluumaadkaasi, islamarkaana ay si gooniya u eegi doonaan, sida qaarkood oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ee uu sheegeen. Jamaal Khashoggi ayaa waxa uu ahaa faalloqore ka tirsan wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa gudaha waddanka Mareykanka, waxaana lagu eedeynaya dilkiisii in amarka uu bixiyey Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Labadii bishii aynu kasoo gudubna ayaa lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Laakiin hadalka kasoo baxaya garsoorka ama guddiga garsoorayaasha ee waddanka Argentiin ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu gaaray waddankaasi Maxamed bin Salmaan, isagoo ka qayb qaadanaya shirka 20-ka dowladeed oo qaniga ay ku yeelanayaan gudaha waddankaasi. Waxaana madaxda ka qaybgalaysa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin lama hubo in Maxamed bin Salmaan shirka inta uu socdo sidoo kale ee mas-uuliyiintaasi la yeelanayo kulan duceed. Dowladaha reer galbeedka ayaa horey u dhaleeceeyay qaarkood ololaha military ee garowdeynka ka yihiin dowladda Sacuudiga ee ka taagan waddanka Yemen, kaasi oo dad fara badani ay horey ugu dhinteen. Warkaasi ayaa guud ahaanbaa ugu dambeeyay warkii dunida oo aad si toosa uga daawanayseen RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Barrow. Saaxiibayaal, tan iyo warkan warka xiga intaaynu ku kulmi doono, dhammaantayaga waxaan idin leenahay nabadgelyo.